Shirkan wadatashiga siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta qaran oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen agaasimayaasha waaxyaha kormeerka iyo qiimeynta wasaaradaha xukuumadda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada waaxyadooda kormeerka iyo qiimeynta, ayaa intii uu socday waxa ay mas'uuliyiintii ka qayb gashay ay kaga doodayeen dhammaystirka siyaasadda sharciga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda dalka, kaa oo dhowaan la filayo in la horgeeyo shirka golaha wasiirada si loo ansixiyo. Shirkan oo muhiimad gaar ah u lahaa la socodka, ka warqabka, dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda horumarineed ee dhinaca kobaca dhaqaalaha, mashaariicda iyo soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, taa oo ay xukuumadda federaalka ku howlan tahay si loo gaaro isku filnaansho xagga soo kabashada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo ugu dambeyntii soo xiray shirkan, ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiintii ka qayb gashay u diyaargarowga kormeerka iyo qiimeynta si dalka horumar uu u gaaro, isagoo u mahadceliyey agaasinka waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta iyo guud ahaan dhinacyadii ka qayb galay.
Kasoo dhammaano oo ansixintooda golaha wasiirada noo ansixiyo, dhaqangalkeeda inaa adinka ka shaqaysiinaa la rabaa, inay wixii dhaqan galaan oo dadkana ay ka dareemaan degaanada mashaariicda gaari doono in allay lahay dabagalkeeda iyo qiimeyntooda dad shuruucna u subistay fahamsanna inay joogaan. Horta areadan marka waa area aan aad loogu tababaranin, loogu maxaan ku dhahaa, looga soo shaqaynin, oo inay dhidibada u aasanta dadka adinka iyo agaasime Zahro kale ay ka mid tahay aa guushaan iyo sharaftaan iskale. Horta adinkaa iskale guushaas. Waxaan rabnaa marka markii waaxyihiina ku noqotaan, ama federal level ha noqoto ama state level markaa ku noqotaan, aniga bisha soo socoto, Ilaahay nafta duu gaarsiiye, inta bishaan ka dhiman iyo bisha February inta nooga dhiman, markii turjumaadkii iyo dee luqadda fadhiisinta iyo dhammaystirkeeda golaha wasiiradan geyn doonaa. News fiicanna waa ka maqli doontiin inaan policygan M&E policy frameworkan in la ansixiyo oo golaha wasiirada noo ansixiyaan. Kabacdi fulinteeda yaa looga fadhiyaa? Fulinteeda waxaa looga fadhiyaa tiimkan meeshaan joogo, waxaan ka soo shaqeeyo gabdhaha iyo wiilasha leh oo aadka iyo aadka u soo shaqeeyay oo ay hogaaminaysay agaasime Zahr. Number one, maxaa la rabaa? Inaad daadejisiin barnaamijkii aad fulinteedii gashaan. Every project oo dalkan laga fulina, ama ha noqdo mashaariic ayna siiyeen, maxaan ku dhahaa, aan ka faa'iidnay adduunyada, ama ha noqdo mashaariic dalkeenna tabartiisa ku salaysan, oo ilaan annaga nafteenna budgetkeenna maalinba maalinba lagu daray. Waxaa waaye lacagaa aan ku daraynaa oo dalka maalgelinteeda ka mid ah, sooma, oo mashaariic lagu gelina, ilaan maalin kasta annaga dibadintaan ku noqonayna aid.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.